Miisaaniyaddan 2019 haddaan indhaha marmariyey, waxaa ka maqan meelo badan ama dhowr meelood oo qarankan dee laga filaayey inay hanti badani ka soo baxday ayaan halkan ka muuqanin. Haddaan hore ugu maro, dee waxa weeye assets badan oo aynu lahayn oo qarankan muhim u ahaa oo hanti fara badani ka soo bixi jirtay oo qarankan ay ka soo geli jirtay waa la kireeyey, kiro ayaa lagu sheegay. Waxaa ugu horreeya garoonkeenna caalamiga ahaa ee Berbera oo laga kireeyey Imaaraadka Carabta. Dee wuu kiraysan yahay. Weliba waxa aanu xoogaal haynaa safaruu madaxweynuhu ku tegey Imaaraadka, heshiiskii markii hore lagaga kireeyey in weliba kiradii la kordhiyey, lacagta ku kiraysayna lagu qiyaasayo ilaa lacag 30 milyan oo dollara, taas oo miisaaniyadda qaranka wax badan ka tari lahayd. Dee halkan kama muuqato. Halkan saldhiggaasi wuxuu ku kiraysan yahay miisaaniyaddan qaranka dee kama muuqato. Waxa weeye saldhigga Berbera, Farxaanow, ma haddaanad la soconina aada u dhegayso. Example haddaan u soo qaatay, madaxweynaha Jabuuti mar la waraysanayey oo la yidhi maxaa kaa soo gala saldhigyada, wuu kala wada sheegay ilaa 40,000 ilaa 15,000 baa ugu hooseeyey, ilaa 300 iyo dheeraad milyan ayaa ka soo galo miisaaniyaddii ku cadday buu yidhi. Waxa weeye waa lafdhabartay ka tahay miisaaniyadda qaranka. Waxaan leeyahay miisaaniyadda in lagu caddeeyo. Wasiirkii aanu weydiin lahayna dee waraaqahun baa la qaybiyey, ma imanin oo golaha lama horkelin si waxaan wax looga weydiiyo. Waxaan qabaa anugu in la soo raaciyo miisaaniyadda qaranka hantida intaa leega hadday maqan tahay, dee iyaynaan gabooyin ku meeraysanay, ha lagu soo caddeeyo lacagtani xaggay jirto oo miisaaniyadda qaranka la soo geliyo. Taasi waa ta saldhigga. Dekadii DP way la wareegtay, dee kiray ahayd. Kiradu waxaan jecelahay ilaa 6 milyan, 5 milyan ilaa 6 milyan bay ahayd in ayay ahayd, 6 milyan baan jecelay inay ahayd lacagtii lagu kareeyey dekedda. Waxaa kaloo ayana soo raacayay lacagta guud oo ka soo baxday dekeddo ayana lagu yeelanayay 10% iyo faa'iidaduna iyadana percent-ya ku lahayn. Dee taana wax allaaliya wax miisaaniyadda qaranka kaga jirtaa ma jirto. Waxaanan qabaa inay dee halbowlihii qaranka, hantida ugu weyn ee qaranku leeyahay inay tahay. Dee mar hadday kuwaasi ka maqan yihiin, anugu ma qaban la sixiyo miisaaniyaddan ilaa lagu soo daro, ilaan waa hanti weyn oo qaranka wax taraysa oo imika meel allaaliya meelay ku maqantahay aynaan garanayn. Anugu waxaan qabaa goluhu inuu arrinkaa aad iyo aad u eego oo aad iyo aad uga fiirsado. Waxaa kaloon ka hadlayaa sanad walba imika waxaan u malaynaya inta aynu miisaaniyad dhowr iyo labaatankaa sane aynu dowladnimada haysanay, miisaaniyadun baynu ansixinnaa. War dee miisaaniyaddu wasaaradoo qura maahee, gobolladii waxba ma gaadhaan. Waxaanu u baxnay imaka safar baanu kaga nimi gobolka Saaxil, annagoo guddigaa nala diray, isuduwayaashii baanu la shiray. Miisaaniyad baad sheegaysaa ninka ugu badan $100 ayuu mushahar u qaataa. Shidaal ma laha, gaadiid ma laha, wax allaa stationary ma leh, bitrool ma laha.
War miisaaniyaddu wan weyn bari ku subiyee noqono dee nimankan wasiiraa tigidhadooda iyo masaariiftooda iyo yaynaan ku ansixinin meesha ee in badanoo hore waa laga hadlo. Waxaa la yidhi miisaaniyadda ha la goboleeyo siday ahaan jirtay. Secondary yaan la iska dhegatirin, aada loo dhegaysto. Haa, mid aada loo dhegaysto, secondary badan baa jire.